Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahad Alle. Waxaan u mahadnaqayaa dadkan mudan ee halkan caawa isugu yimid ee madax iyo dhallinyaraba leh. Dhallinyarada si gaaran caawa tusaale gaaban u tusayaa inanka buuggan qoray. Haddaad jidhkiisa aragto, waa nin gaaban oo naxiifa, laakiin Ilaahay khalqigiisa iyo adiyadda uu siiyaa qof walba waxay la xidhiidhaa siduu u dhisan yahay. Ninka gaaban Ilaahay Cabdilqani ah, waana ka muuqataa, waana la arki karaa. Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad, dulqaad buu leeyahay. Wuxuu leeyahay maskax Ilaahay ku manaystay oo aad u weyn oo u ballaadhan, waxtarkeedana aynu caawa u joogno inuu bugga inoo qoray. Waxaan leeyahay dhallinyarada, war ha la dadaalo oo ha lagu daydo, oo maanta 30kii sannadood aynu joognay nin dhashay ayaa xilkaa ka baxay. Idinna waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaydaan wakhtigiinna badan aad maanta haysataan beri heli maysaane aydaan lumin. Dhallinyarada intaasaan odhanaya. Buugga Cabdiraxmaan wax badan ka odhan maayo. Daca waa buug qoran oo la akhriyaya, taariikhdiisiina insha Allahu in badan kollay ka taabay buuggaas. Waxse aan ragga qaarkii caawa xusuusinayaa laba nin aanu saaxiib ahayn wax dhex maray 64kii. Mid waa Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, ka labaadna waa Axmed Yuusuf Ducaale oo maanta weli nool. Anigoo doorashadii 64kaa taagnayd Burcan ka yimid. Anu markaa waxaan regional education saddexdaa gobol ee bari, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool, ayaan madax ka ahaa xagga tacliinta. Xafiiska iminka wasaaradda khaariji ku taagay halkaa Cabdiraxmaan gurigiisu yahay ayaa waxaan hor fadhiya oon kursi isagoo hor fadhiya ku arko yar basaasaysan saaxiibkay Axmed Yuusuf Ducaale oo aanu isku fasal ahayn. Waan ku baydho, waxaan, "War Axmed, maxaa meesha ku dhigay?" Markaasuu yidhi, "10 cashaan meeshaa fadhiyo, ninkaa aynu waxaysu nahay yaa oodow iga rogi waaye." Oo maxaad ka doonaysa? Waar doorashadii baan u taagnay, ayaan ka qayb gelayaa. Meesha hadhuur baa lagu qaybiyay, aan isleeyahay xoogaha kaash galayso. Dee waxaan doonayaa waxaasaan islaa ka qaad. Intaad ka rabta? Markaasuu intaad adugu garato. Mabaan weydiine, halkanaan wara qoro, waxa 1000 jawaan baan ku qoray. Cabdiraxmaan baan idhi, "Yaa ku haya stoorka magicii? Markaad ka rabta?" War ii sheeg, anaa doonaye. Ninkaasaa la yidhaha. Markaasaa ninka magaciisu ku qoray, amarkiina waa bixiyey, isagiina waxay war saxeex. Sidii baa Axmed aanu ku khaarijiyey. Doorashadii baa dhacday. Axmed Yuusuf Ducaale baarlamaankii u galay, waxaa laga dhigay wasiirkii khaarijiga. Dabeedna Cabdiraxmaan baa loo magacaabay. Inagoo markaa Xamar baanu isugu tagnay. Cabdiraxmaan baa laga dhigay ambasadarka Suudaan. Axmed baa khaanada gashaday. Cabdiraxmaan baa yimid oo wuxuu yidhi, "War dee saaxiibkaa kaalay igala hadal. Aniga 10 casho ahayd, 6 bilood bay maraysaa." Cabdiraxmaan baan idhi, "Ina keeno." Axmed Yuusuf baan u galno. Sidii uu yidhi, "War Cabdi Axmed, inaad arrintii waa dhaafsay halkeedii." Tii Cabdiraxmaan 10 casho ahayd, 6 bilood baad maraysa, soo si ninka maxaa credentialskiisa ma gartay buu yidhi intuu qoslay. Haa baan idhi, khaanadu uga soo Horta raggayaga wax isku qabtaa ama istuma, annagu Almadar baa nala odhan jiray, qabyaalad iyo quruntoona maanaan lahayn, maanaan lahayn. Waxaa Ilaahay aan ka baryayaa, caawa waa ducaynayaa, in afgaranwaaga iyo kala sii jeedka iyo oorxumada intaba Ilaahay inaga saaro, oo danta ummaddeennan jilicsan maanta ummaddaynu u talinaynaa waa ta dhibtu haysato, dhinac walba ka haysato. Reeraa bakteeya, reeraa bakteeya, iska daa reera bakteeyo. Anigaygan maxaa dhahaa quuta sidii aanu wax u heli jirnay ama wax guriga looga cuni jiray, halkuu inflationku marayo, de waxay la tahay haddaanu awlal cuni jirnay mar, iminka waxaa la arkaa bishii ama waslad inaanu bishii helno. War dadku halkaasuu maraya, dadku ma noola, dadku ma noola. Magaalooyin inaga tirsan oo Somaliland ayaa habeen walba dad lagu laaya. Cid sii raacda Laascaanood oo kale, cid isku dhibtoo tidhaahaa waar dadkaasi maxay ku dhinteen ama raadraaca wixii geystay, dadkii u dhashay meesha talada looma dhiibina, waa laga qaaday. Waxaa la moodaa inay yihiin dad la qabsaday. Markaa waxaan leeyahay, waar dad walba taladooda u daaya, taladooda u dhiiba, talada ka qaata wixii wax ku hagaagayaan. Askari aan u dhalan oo caawa halkuu Laascaanood ka raadraaci lahaa dhibtaa dhacday aan garanayn haddii la geeyo, dee kaas wax ka tari maayo, waxna ka soo heli maayo. War kuwii u dhashay meesha ha loo dhiibo. Sidaa waxaanu leeyahay, war wixii inaga dhimanba Ilaahay ha inoo wanaajiyo, Ilaahay ha inoo wanaajiyo, Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Aadan.